الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. الحديث 1419 ahna xadiidka 12aad ee baabka 244 ee kitaab aladkaar ah. وعنه xadiidka waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata oo weli imtixaano ah, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: man sabaxa lilahi fii duburi kulli salaatin, salaad walbaba gadaasheed qofkii Ilaahay u tasbiixsada 33, 33 jeer, waxamida Allaha 33, Ilaahayna umahadnaqa 33 jeer, وكبر الله 33, 33 jeerna Ilaahay u takbiirsada, oo tii horena subxaana Allah, tii dambena alxamdu lilah, ta saddexaadna Allahu akbar qofkii yidhaahdo. Wa qaala tamaama almi'ati, 100 buuxsankeedna yidhaahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan ilaaha ahayn, waxdahu kelidii xaaluu yahay, laa shariika lahu, mid shariigaan xaalu u sugnaanin, lahu ay lilaahi ayuu almulka ay habata almulku, boqortooda Rabbiga u sugnaatay, walahu lilaahi ayuu alxamdu ay habata alxamdu, mahaddana Ilaahay bay u sugnaatay, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walboo shaa uu doono qadiirun midkii karow. Qofkii intii yidhahda marka intaa marka waa muqtabas oo hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo xigtay oo uu leeyahay dadka dhaha inta uu nebigu leeyahay dhaha. Markaasuu nebigu wuxuu ku dhamaystiray gufirat khataayaahu, qofka gafafkiisa waa la dhaafaa, wain kaanat haba ahaatay ay tilka alkhataayaa mithla zabadi lbaxri, badda hirarkeeda oo kaleba ha noqote. Rawahu Muslim. Hirku muuqaal ahaan iyo awood ahaanba, muuqaal ahaan iyo mug ahaanba wax sahlan maaha oo dadku baqdin geliyaa. Waxay markay kor u kacaan haddana dhabanayaan awood ku socdaan. Dembigaa hadduu xataa heerkaa gaarsiisantahay oo gaarsiisan yahay, dembi heerka xataa hadduu yahay, Ilahi wuu dhaafayaa. Waxaa lagu dhaafaya wax sahlan oo dadku ay dhihi karaan. Xadiidka 13aad ahna 1420. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: معقبات أي تسبيحات، معقبات أي تسبيحات، تسبيح شؤه، لا يخيب قائلهن كودي يراهد أنو هلاقيني أو أمس فاعلهن عدي سميساي أني هوغيني، دبر كل صلاة، صلاة بقداشة مكتوبة مقري، 33 تسبيحة، أي يسبح 33 تسبيحة و33 تحميدة، أي أو يحمد الله جل وعلا 33، و34 أي يكبر الله 34، ويكبر الله 34 تكبيرة. حديث مركب معناها صوت المامية، بمعنى أي تسبيحات تفعل أعقاب كل صلاة، تسبيحات lala yimaado ee la yidhaahdo la aqriyo salaad walba gadaasheed buu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Oo maxay yihiin? 33 tasbiixa, 33 subxaana Allahi, iyo 33 taxmiida, 33 subxaana Allahi, iyo 34 takbiira, iyo 34 oo Allahu akbar. Rawahu Muslim. Xadiidka 14aad ahna 1421. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيga كان يتعوذ، وحو مغن قلي جري، دبر الصلوات صلاتها قداشود، بهؤلاء الكلمات، كلمات كاسو مغن قلي جري، بمعنى أو تعويذة كدغن جري. وكلماتكم حي يعني إلهي سبحانه وتعالى أيو مركا هو يديسن جري.
Oo Ilaahay uu ka magangeli jiray in waxaasoo dhan ay ku dhacaan. Kaana wuxuu yatacawadu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala magangeli jiray oo uu ka magangeli jiray waxyaabaha la sheegi doono. Dubar kulli salawaat bihaulaai alkalimaat, kelimaadkaas buu Ilaahay ku magangeli jiray. Kelimaadka la sheegayo ayuu Ilaahay ku magangeli jiray. Sidaa dheh oo muxuu dhihi jiray? Allahuma ya Allah, inii acuudu bika, waxaa adigaan ku magangelayaa, min aljubni, fulinimaan kaa magangelayaa, iyo walbukhli, iyo gacan adaygna waan kaa magangelayaa. Waacuudu bika rabbow, adaan ku magangelaya, min an uradda, in lii celiyo, ilaa ardali lcumur, cumriga kiisa ugu liita. Waacuudu bika, adaan ku magangelaya, min fitnati addunyaa, adduunyada fitnadeeda. Waacuudu bika, adaan ku magangelaya, min fitnati alqabr, qabriga fitnadiisana waan kaa magan. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 15aad ahna 1422. وعن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي أخذ بيده، أي أخذ بيد معاذ، معاذ بقعنت قبته، وقال يا معاذ، والله ما كنت إني لأحبك وجعلها. فقال وحي أوصيك، وحنكون دردار يا معاذ، لا تدعن هكتجن في دبر كل صلاة، صلاة بقداشة هكتجن، تقول إن الله ذهب اللهم يا الله أعني إيوكالمي على ذكرك، أديك حسكاك، وشكرك، أديك مهنقاك، iyo وحسن عبادتك، عبادة وناجيدا وسوى سنة أوجوته. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديث اللي تمنى أهنا كنا أفر بقوليو لباتني سدح. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا تشهد أحدكم، midkiin markii uu ataxiyaadkiisa dhammaysto, oo bimacnaa marka amaba uuba ku guda jiro, ilan ataxiyaadka markii la gabagabaynaya laga hadlayahay, falyastacid billahi, ilahay ha magangal, min arbacin, afar ilahay ha ka magangalo. Qofku markuu tashahudka la yimaado, tashahud marka waxaa laga wadaa waa ataxiyaadkii. Yaquul wuxuu yihi: allahuma ya Allah, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, ومن عذاب القبر, qabriga cadaabkiisa, ومن فتنة المحيا والممات, nolosha iyo geerida fitnadeeda kaa magangelaya, ومن شر فتنة masiixi dajaal, masiixi dajaalna fitnadiisaan kaa magangelaya. Afartaa nabiga kama tegi jirin sala Allahu alayh wasalam. Qofku markuu shahaadateynka uu dhamaysto kadib, الصلاة الإبراهيمية uu dhamaysto kadib, ducada intan lagu soo gabagabeeyo. Xadiidka 17aad ahna 1424. وعن علي رضي الله عنه قال wuxuu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu ahaa, إذا قام إلى الصلاة, salaada markuu istaago, يكون من آخر ما يقول، يكون من آخر ما يقول, waxa ugu dambeeya uu yidhahdo wuxuu ahaan jiray bayna التشهد والتسليم, ataxiyaadkii intuusa salaamo naqsan inta u dhahaysa wuxuu dhihi jiray allahuma اغfir. Marka waa quotationki waa ka marka. Mar kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, taas kaani isimkeeda iswato. Marka darafkan meesha ka bilaabna, idaa qaama ila asalaati yakunu min aakhiri ma yaquulu bayna altashahudi waltasliim, halkan ka bilaabo, darafkan ka bilaabo ilaa ayba tasliimi laga gaaro, oo jumladan yakuunu min aakhiri ma yaquuluna ay muctarada ay tahay intan u dhaxaysa, kulligood waa khabar, yani waxay u horseedayaan waa waxaa imaanaya marka khabarkii baa imaanaya. Nabigu wuxuu dhihi jiray: allahuma ya Allah, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamt, ay aladii qadamtu, waxaan hormarsaday, waa haddaad ka dhigtid hee mawsuufa haddaad ka dhigtid, wamaa akhartu, ay aladii akhartuhu, kii aan dib u dhigtay ama waxaanan samayn oo ma aragtay camala, wamaa asrartu, ay maa asrartuhu, iyo waxaan qarsaday, wamaa aclant, iyo wamaa aclantuhu, iyo waxa aan muujisay, iyo wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay ee aan la imid. Marka ama maa qadamtu, waxaan hormarsaday, yani maa qadamtu, maagaasoo qadamtu, wamaa maagaasoo akhartu, oo macnahan ka wadaa mawsuula inaa saa uga dhig, waxaan ka dhigtay mawsuufa ama tii hore oo siladii hadda aan tilmaamaynay oo carabka naga dafay inay mawsuufa tahay. Wamaa aclant, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu aniga iga og tahay. Anta adiga ayaa almuqadimu ah, kan hormarinaya, wa anta adiga ayaa almuakhiru ah, kan dib u dhigaya. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudana ma jira adiga ma. Rawahu Muslim. Marka macnaha wey oo marka inaad dhahda ay aladii qadamtuhu, inaad ka dhigtid silada, inaad ka dhigtid oo caydkeeda soo celisid, ama inaad mawsuufa ka dhigtid maagaasoo qadamtu. Xadiidka 18aad ahna 1425. وعن Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yukthiru fi an yukhiru an yaquul, kii baday inuu yidhahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, markuu rukuucsay markuu sujuudsay wuxuu badin jiray: subxaanaka, hufnaantaadii, allahuma ya Allah, rabbanaa rabbana, wabixamdika, mahadaada adoo ku dheehan, allahuma ya Allah iqfir lii, ilah dembiga dhaaf. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 19aad ahna 1426. وعنها أي وعن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده وعليه: رب سبوح، الله hufnaanta badan, قدوس, طاهرnaanta badan, رب الملائكة, ملائكة rabbigeeda, والروح ورب الروح. رواه مسلم. Xadiidka 20aad ahna 1427. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: فأما الركوع ما هنو فأما الركوع، ركوع markaad ku jirtaan wey. Intuu addoonku ugu dhow yahay min rabbi, rabbigiisa, wahuwa saajidun, markuu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaaa, ducada badiya. Rawahu Muslim. وعنه أي وعن عائشة حديثي وعنه أي وعن ابن عباس عندها عن أبي هريرة عندها وحديث لبي لا تناد أهنا كن أفر بقول لا تن السجال. وعنه أي وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده عليه: اللهم يا الله اغفر لي ذنبي كله، ذنبي ودن إيداف، دقه midkiisa yar, وجله kiisa weyn, وأوله kiisa horeeyey, وآخره kiisa dambe, وعلانيته kiisa muuqda, وسره kiisa qarsoon. رواه مسلم. Xadiidka 23aad 1430. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: افتقدت النبي, nabigan waayay, ذات ليلة, habeen habeenada ka mida. Fataxasastu, marka waan baare oo marba meel baan aan markaa galaa anoo nabiga raadinaya. Saasaan marka taxasuska waa markii dareenkaaguna uu la jiro keliya, maaha indhaha maaha, oo markaa gacan iyo waxbaa raacda. Faidaa huwa raakic, yani marka saasaan gacantii ugu raadiyo kale wey, waaba rukuucsan yahay, aw saajid, ama waa sujuudsan yahay, labada midun buu ahaa. Yaquulu, marka nabigu wuxuu lahaa markii aan arkay bay leedahay Caaisha: subxaanak, hufnaantaada rabbow, wabixamdik, mahadaada adoo ku dheehan, laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu cabudo ma jira adiga mooyaane. وفي رواية: فوقعت يدي على بطن قدميه, gacantayda waxay baartaba waxa ay ku dhacday nabiga sala allahu alay wasalam labadiisa gomadood dhexdooda, waa meesha de sida gacanta calaacasha ugu beegan, wahuwa fi lmasjid, isagoo tukanaya, wahumaa mansuubataani, iyadoo labada lugood ay taagan yihiin. Wahuwa yaquul, isagoo leh: allahuma ya Allah inii acuudu biridaaka, raadi ahaanshahagaan magangelaya, min sakhatika, caradadan ka magangelaya, wabimucaafaatika, cafiskaaga magangelaya, min cuquubatika, cuquubadaadan ka magangelaya, wacuudu bika, adaan ku magangelaya, minka, adaana kaa magangelaya, adiga raxmadaada ayaan cadaabkaaga ka magangelaya. Laa uxsii rabbu, ma koobayo, hanaa'an amaan calayka, adiga lagu ammaano, anta anta yaa rab, adiga, kama athnayta calaa nafsik, waa saa aad isku ammaantay. Rawaahu Muslim. Xadiidka 24aad 1431na ah. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaanu la joognay. Faqaala, markaasuu yidhi: ayacjazu axadukum an yaksiba fi kuli yowmin 1000 xasana? Oo midkiin miyuu ka gaabinayaa, ma ka caajizaya, macna micnaha ma awooddiisa ma gaarsiisna miya inuu soo dhacsado oo kasbado maalin walbaba 1000 xasano? Fasa'alahu saa'ilu min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey nebiga ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: kayfa yaksibu 1000 xasana? Oo say suurtagal ku tahay inuu 1000 xasano uu helo? Qaal, wuxuu yusabixu mi'ata tasbiixa, 100 jeer buu subxaana Allah ilayhi, fayuktabu lahu 1000 xasana, waxaana loo qoraya 1000 xasano, aw yuxata canhu 1000 khati'a, ama 1000 gef baa laga hoobinaya. Rawahu Muslim. Qaala Alxumaydiyu, marka wuxuu yidhi: kadaa huwa fi kitaabi Muslim, saasaa ku qoran, أو يحط ayaa ku qoran. Qaala Albarqani wuxuu ورواه Shucbatu وأبو عوانة ويحيى القطان عن موسى الذي رواه مسلم من جهته، فقال: ويحط ويحط أي بمعنى بغير ألف، ألف الآن يعني iyadoo alif aanay ku jirin ayuu marka isaguna weriyey oo waxba aanay markaa ku jirin. Macnaheedu waa maxay? Ilaan hadda alifta maxay ahayd? Aw yuxad soma shakuraawi, aw yuxad fayuktab aw yuxad. Marka riwaayadda dambe markii alifta ay tuurto waxay noqonaysaa waa yuxad, yani maaha wax oo tan ama tan maaha, waa israacsan yihin. Fayuktabu alfu xasana, 1000 ajir baa loo qoray, wayuxatu waxaana laga hoobinaya. Laakiin haddii awdaa aan qaadan waxay noqonaysaa ama wuxuu leeyahay in kon maaragtay 1000 darajana uu helay ama marka ama ma jirto marka kan. Marka riwaayadan dambe ama sida uu Shucba iyo Abu Cawaana iyo Yaxya Alqataan iyo ariiqa jihadan laga warinayo jihada dambe aliftu marka ka tuura wey. Xadiidka 25aad 1432, وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم، mid kastoo idinka idin ka mid ah xubnihiisa waxaa ku waabariista sadaqatun sadaqo, sadaqaa saaran, yani macnaa xubin walbaba sadaqa laga rabaa. Fakulu tasbiixatin, marka maadaama xubnuhu ay gaarayaan 360, $360 ama kron ama da ama currency wuxuu doono ha noqdo eh, halkaad ka bixin lahayd waxaa kaa gudaya fakulu tasbiixatin subxaana Allahi walba sadaqatun wey, وكل تحميدة الحمد لله والبنا صدقة وي، وكل تهليلة لا إله إلا والبنا صدقة وي، وكل تكبيرة الله أكبر الله أكبر والبنا صدقة وي، وأمر فريضة بالمعروف لفرنا صدقة وي، ونهي الريبس عن المنكر الريبنا صدقة وي، ويجزئ وحار قذية من ذلك كحقيسة أما كاوحا كاقذية انت وحا أقرن لهي ركعتان لبا ركعة يركعهما من الضحى قفك وتكنيو برقنك وتكنيو كاغا فيلم. رواه مسلم. حديث اللي لباتنات أهنا كوني 433. وعن أم المؤمنين جويرة أما جويرية أنها بنت الحارث، عن أم المؤمنين جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي خرج من عندها قريب كصبح بكرة أرور أرورها كمدة حين صلى الصبح وهي في مسجدها، markuu salaada subax uu tukaday iyadoo halkii ay ku tukatay iyaduna ay joogto. Uma rajaca, kadib nebigu uu soo rogaal celiyey nebiga bacda an adxaa, markii barqin uu noqday, wahiya jaalisa, iyadoo meesheedii fadhida, yani halkii uu kaga tegey bay iyadoo fadhiday. Nebigana sal alla alay wasalam bacda alfajr ilaa barqinkiiba ma soo laaban. Markuu soo laabto faqaala wuxuu yihi: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, oo weli ma sidii aan kaaga tagaa tahay, yani weli kama zuulin miya, maxaaladii baad ku jirta oo sidii baad u wardiyeysaa miya? Qaalat nacam, haa bay tiri iyaduna. Faqaala nabiyu wuxuu laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin, adiga gadaashaa afar eray baan yidhi, ثلاث مرات, saddex jeer baan ku celiniyey. Low wusinat, haddii lala lagu miisaami lahaa, bimaa qulti, waxaad adigu tiri oo miisaan laysla saari lahaa, mundu alyowm, maantao dhan waxaad goraysood lahayd, laa wasanathun, way ka culays badnaan lahayd. Anuu subxaana Allahi baan idhi, Ilaahay baa hufan, iyo bixamdihi, Ilaahay mahadiisa oo ku dheehan, cadada khalqihi, uunka Alla u abuuray tiradiisa in la eg, waridaa nafsi, nafsadiisa inta Ilahay subxana watacala intuu ka raadi noqdo, wazinata carshi, carshigiisa culayskiisa intuu yahay, iyo midaada kelimaati, kelimaadka Ilaahay ee inta markaa khadkoodu uu yahay. Rawahu Muslim. Intaa baan idhi, intaabaa marka ka badan. Marka halkan xadiidka wuxuu inoo tilmaamaya kelmadaha in la yidhaahdo fadliga ay leeyihin. وفي رواية له: سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله مداد إيش كلماته. وفرق رواية هذا الضنب إسلام أنا مسلم إسكاله تهرى وحا أهادي كلية سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه، لكن تنضم سبحان الله بيسوع العلم سبحان الله وبحمده عدد خلقه. Halkii aad ka dhihaysay riwaayadda hore waridaa nafsi, waxaad leedahay subxaana Allahi ridaa nafsi. Riwaayadda hore zinata carshi halkaa ka dhihi waxaad leedahay subxaana Allah zinata carshi wamidaada kalimaat, subxaana Allah midaada kalimaat. Farqigaa marka oo ah in Ilaahay la hufo bay soo kordhisay. Wafii riwaayati Tirmidi waxaa ku qoran: Allah alaa ucallimuka kalimaatin taquuliinaha, maku baraa erayo aad leedahay: subxaana Allah cadada khalqih, subxaana Allah cadada khalqih, subxaana Allah cadada khalqih, subxaana Allah cadada khalqih. Marka waa Waa imisay maraysaa marka? Soo ma subxaan Allah cadada khalqi, subxaan Allah cadada khalqi, subxaan Allah cadada khalqi. Intaa marka lasoo wado wuxuu soo celiyay subxaan cadada khalqi kow, labo, saddex. Marka la marayo haddana wuxuu yihi subxaan Allahi ridaa nafsi, subxaan Allahi ridaa nafsi, subxaan Allah ridaa nafsi saddex jeer, subxaan Allah zinata carshi, subxaan Allah zinata carshi, subxaan Allah zinata carshi oo heer saddex jeer, subxaan Allah midaada kalimaati, subxaan Allah midaada kalimaati, subxaan Allah midaada kalimaati. Marka mid walba in saddex lagu dhufto iyadana way soo aroortay. Xadiidka 27aad ahna 1434, وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه، مثل إله ربي حسي، والذي لا يذكره مثل آن حسين با، مثل الحي والميت، وحلته مد نول مد انت. رواه البخاري. ورواه مسلم فقال: مثل البيت الذي يذكر الله، مثل البيت الذي يذكر الله فيه، قل إله لو حسه سبحانه وتعالى لو حسه تسالهيسا، والبيت ومثل البيت الذي لا يذكر الله فيه، إلهي أن لو حسين، مثل الحي أي كمثل الحي والميت، mid dhintay mid nool oo kale say kala yihiin bay labada gurina kala yihiin. Xadiis 28aad ahna 1435, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى، إلهي wuxuu leeyahay: أنا anugu cinda danni cabdii bi, addoonkayga halkuu ii maleeyaanahay, وأنا معه إذا ذكرني، وأنا la jira hadduu i xuso, فإن ذكرني في نفسي، hadduu si gaara ii xusana، ذكرته في نفسي، anna saasaan u xusayow, وإن ذكرني في ملأ، hadduu igu dhex xuso dad tiro badanna، ذكرته في ملأ، dad badan baa ku dhex xusayaa kuwaasoo khayrin minhum, mala'iisii kuwa ka qayb badan. Isagu bini aadam u ag sheeg sheegayaay, anuu malaa'igtaas iyo makhluuqaad kaloo anuu aan abuuray oo kuwa ka khayr badan baa ku ag sheegaya buu yiri. Xadiid 29aad ahna 1436, وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لو سبق المفردون، ereyga buu hormar uu nabiga adeegsaday, way hormareen qoladii mufaridiinta ahaa. قال wuxuu ما المفردون يا رسول الله؟ Oo yihiin kuwaasu? قال wuxuu: الذاكرون الله كثيرا، ragga Ilaahay in badan xusa, iyo والذاكرات أي ذاكرات الله كثيرا، iyo haweenka Ilaahay in badan xusa. رواه مسلم. وروى المفردون أما روي المفردون بتشديد الراء وتخفيفها، المفردون المفردون labadaba la wariyay, ra'da in la shido inaan la shidin. والمشهور الذي قاله الجمهور، laakiin sida caan baxday oo culimada badankooduna ay leeyihiin التشديد المفردون in la dhahaa iyadu caan baxday, qofkii aanan shidin waxba kuma jabnagu. Xadiid soddonaad ahna 1437, وعن جابر رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigaan maqloo، يقول: أفضل الذكر، xus waxa ugu fadli badan، لا إله إلا الله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Xadiid 31aad ahna 1436, وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا قال، من يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، شريعة الإسلام أوامر فربضان نواهي كجر ويقبضت، فأخبرني بشيء، وحوني شيء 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 shaygaasoo atashabbathu bihi, aan ku fara adaygo, iska soo laadlaadiyo. Qaala wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka rataban min dikri illah, haddaba carabkaagu yaanu ka zuulin inuu had iyo jeer uu qoyanaado oo dikriga Ilahay ku qoyanaado, macnaa Ilahay mar had iyo jeer xusugo. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun Xasan. Xadiidka ah 32 oo baabkana ahna 1439, وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده، قفك انت يلهذا إلهي باخفا ومهدس كلها، غرست له نخلة في الجنة، geed timireed baa waxaa looga beeraa jannada dhexdeeda. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun Xasan. Xadiidka 33aad ahna 1440, عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu: laqiitu Ibraahiima, ayaan la kulmay, calayhi السلام، ليلة أسري بي، habeenkii la dheelmiyey. Faqaala wuxuu: يا محمد، اقرأ أمتك مني السلام، ummadada salaan iga gaarsii، وأخبرهم, waxaadna u sheegtaa، أن الجنة jannadii طيبة التربة, Mid ciiddeedu wanaagsan taha weeye oo carro san ah oo wax lagu beeran karo. Cadbatu lmaa'i, biyaheeduna macaan yahay. Wa annaha qiicaanun, laakiinse waa carraseelo, waxba kama baxa, ibar wey, waa jardaawi, waana laakiin meel fertile ah oo khisbi ah. Waana ghiraasa, wax lagu beerayana subxaana Allahi wey, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar ayaa jannadii lagu beeran karaa oo geedahaasaa kaga bixi doon. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka 34aad ahna 1441. Can Abi Darda radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, war maidiin waramaa, bikhayri acmaalikum, camaladiina kuwa ugu wanaagsan, waazkaaha, uguna tahirsanaan badan, cinda maliikikum, boqorkiinu Ilaahay, iyo wa arfacihaa, ugu sarrayn badan ama ugu sarraysa, fii darajaatikum, وخير لكم إن كان وناكسا، من إنفاق الذهب والفضة، إن الذهب قلم بحسان، وخير لكم إن كان وناكسا من أن تلقوا عدوكم، عدوين إن الله كلنتانو، فتضربوا عناقهم، السرك قويسان قراعدان، ويضرب عناقكم، يقول سركينا قراعا. ما يدي شيء؟ قالوا بلى. مركزين ها. قال ذكر الله تعالى، إلى حسكيس. رواه الترمذي. قال الحاكم أبو عبد الله إسناده صحيح. حاكم بيقول لي حديث كان سنة كيس وناكسن وصحيح. حديث صدني شناد أهنا كن يأخذ بقول فرتني له. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه حل قولي أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي ولا صلى على امرأة بأوض قال، وبين يديه وحهريل نوان أي هريل ولفتي مراد أو حسن أما قرورة، تسبح به، وإنها كتسبيح سنسي مركي تسبيح ستة من بي هالكا دكتور. فقال أخبرك بما هو أيسر، بما هو أيسر عليك من هذا. أخبرك، وحن كو شيغيا كبري بما بان كو شيغا شيء سو هو إسوغا أيسر سهلنان بدن عليك أديك من هذا كان كاغا فضل أفضل ما كفضل بدن halkaad maantan dhagxaan iyo quruux riixi lahayd wax kaaga wanaagsan makuu sheega. Faqaala, wuxuu yidhi marka: subxaana Allah cadada maa khalaqa min fi samaa. Ilahay baa hufan in intaasoo jeer inta uu makhluuqaad uu ku abuuray samada, وسبحان الله عدد ما خلق في الأرض, inta uu ku abuuray ومخلوقات أرضada dhexdeeda buu hufan yahay. وسبحان الله عدد ما بين ذلك, inta u dhexaysa cirya dhul. وسبحان الله عدد ما هو خالق, wuxuu Rabbi abuurayo. Wallahu akbar buu haddana le mithla dalik, intaasoo kale. والحمد لله مثل ذلك, intaasoo kale. ولا إله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. Intaa un مثل ذلك daas cadadaas markay u laabanaysaa. Qof markuu intaa yiraahdo taasaa fadli badan buu nebigu ku yidhi gabadhaa. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka 36aad ahna 1443. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, النبي wuxuu yidhi: ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ وما كنت صار كيدك جنة كمدة. فقلت حنا بلى يا رسول الله، رسول الله. قال حول لا حول ولا قوة إلا بالله. كيدك جنة متفق عليه. Baabka 245, baabu dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa ayuu u baab yahay, qaa'iman xaal uu taagan yahay qofka uu xuso. Marka halkaa waxa laga xaaladaynayo waa mudaaf xadfan oo faacilkiiya, ay baabu dikri alcabdi lirabbihi qaa'iman xaaluu yahay kii taagan, wa qaacidan xaaluu yahay kii fadhiya, wamudajican xaaluu yahay kii dhinac dhinac markaa dhulka ugu hayo, wamuxdithan xaaluu yahay mid aan weyse u dhowrnayn, wajunuban xaaluu yahay mid janaabo qaba, waxaa'idan xaalay tahay iyadoo dhiig qabta, ila alqur'aan mooyaane marka laga reebo, falaa yaxilu lijunubin walaa lixaa'id. Qof janaabo qaba ama haweeney iyadoo dhiig qabtaay ma aqriyi karto, yani qur-aanka marka laga reebo. Qaal Allahu tacala ilah wuxuu ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulalka aan dhehe, dhulka iyo cirarka abuurintooda ama abuuristooda iyo unkooda, iyo ikhtilaafi alleyli wannahaar, habeenkii iyo maalinkii isrogrogooda, laaayaatin baa ku sugan calaamado oo liulil albaabi, dadka indheergaratada ugu suganta, aladiina kuwaas yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan calaa junuubihim, kuwa Ilaahay xusay oo taagan iyo fadhiyo dhinac dhinac markaa ama dhabarka dhulka ku haya, kuwa Ilaahay xusay kuwaasi marka u ahaatow. Xadiidka koowaad oo baabkana ahna 1444. وعن عائشة رضي الله عنها قالت وحي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Nebigu wuxuu yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi, mar waa had iyo jeer Ilahay buu xusi jiray. Rawahu Muslim. Xadiidka labaad 1445. وعن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحي لو أن أحدكم midkiin إذا أراد markuu doonayo أن يأتي أهله أهلkiisa inuu u tago oo noloshii gaarkaa la wadaago, qaala hadduu yidhaha bismi illaah, hadduu yidhaha magaca Ilahay baan ku bilowday, allahuma ya Allah janibna shaytaana, shaydaanka naga fogee, wajanib shaytaana maa razaqtana, shaydaanka naga fogee wax nagu arsuqday, fainahu in yuqadar, haddii wax la qadaro, fainahu shani in yuqadar, haddii la qadaro, baynahu waladun, awlaad, fii dalika arrinkaas kulankaa labadooda dhex maray haddii wax lagu qadarayo walad, haddii Ilahay ku qadaray, lam yaduruhu shaytaan, shaydaan waxba ma yeelayo. Muttafaqun caleyh. Qaabka 246, baabu maa yaquuluhu cinda nawmihi wastayqaadihi, wuxuu qofku uu leeyahay markuu seexanayo, markuu soo nabdaado hurdada ka soo toosayo. Hal xadiidun baa baabkan ku soo arooray, ahna xadiidka 1446. وعن أو عن حذيفة وأبي هريرة، عن حذيفة وأبي ذر له رضي الله عنهما قال وحيد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا آوى، أي مركا أضم إلى فراشه ققشي سورة إنو سيحض، قال كيرا باسمك اللهم، مقعاغا كبلوذ، اللهم يا الله، أما باسمك مقعاغا اللهم يا الله أموت كل من وحيا كن نولانيا. وإذا استيقظ مركو سو نبداد سو براروغنا، قال وحولي الحمد لله الذي أحياني، إلهي بما تسكالي الله إنه لي بعدما أماتني، مركي إغقاضي روح لي جركي كقاضي، وإليه النشور، حقي سي الله وشدن أهاني. رواه البخاري. الكاهي نوجو جوجو بالله التوفيق.